Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa idil ahaan biba meel kasta iyo meel walba dunida iyo dacaladeeda iyo daafeedaba ka joogta. Waa halkan Kaltuuna oo halkan idinka soo salaamayso. Yaaban meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Bal horta channelka haddaa ku xidhantihiin, subscribe iyo like iyo shareta midnaba la dhaafinina. Baryan aad baa caajisteen, I don't know why. Markastaba waxaa jeceshiin inaan idiin sheego, dhagaa idinkaga qeyliyo. Haddii aan idiin sheegi waayana, inaa iska ilowdan miyaa jeceshiin? I don't know, ma garanayo. I don't know, ma garanayo. Ha iyagoo dhaban cunay meel kasta igaga yaala. Intaas waa intaa. Inta kale meeshaan ku yaabay baan fadhiyaa, saan idinku sheegayba, meesha aan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Maxaa la yaaban tahay? Kulley waa isweydiinaysaan, soo ma? Maxaa la yaabay waa isweydiinaysaan, soo ma? Timihii iga daateen, qaabna era iga soo baxday, waa yaaban. Niman yahow, baryahan waxaan aada iyo aada iga yaabaya, baryahan waxaan ku arkay social media inamo Soomaaliyeed oo isu caayaya si aan inaba caadi ahayn isu caayaya, oo ay hogaaminayaan odayaal waaweyn. Odayaashii waaweynaa ee loogu talagalay in caqliga iyo maskaxda lagu yimaado ee ummadda waxa xun ka celiyaan, waxa wanaagsanna ku hogaamiyaan, ayaa inamada yareeraa sidaa hor cararaya oo hogaaminaya. Waxay ku hogaaminayaan waa cay iyo qabiil cay. Wax kale lama sameynayo, wax la caayaya 24-ka saacadood, 24 hours 7. Qabiil baa la saaranya la caayaya, heer baa la caayaya, hooyaa la caayaya, gabadh baa la caayaya, waa la caayaya, waa la caayaya, waa la meesha istaagtidba. Okay, meesha social media istaagtidba waxaa ka socota caay. Qabiil baa la caayayaa, hooyaa la caayayaa, gabadh baa la caayayaa, dad baa la sanjacaayayaa, dad baa, Ilaah baan ku dhaartay, marka la caayayo jirkaasi wuu ku xanuunayaa. Jirka maaragtay markuu nabarku kugu dhaco inuu jirka bani-aadamka u damqado. Caayada meesha ka socota ee ay namada yaryar wadaan, hadday dhagahaaga isku dhacaan, jirkaasa ku xanuunaya, waxmuusa inuu nabar kugu dhacay. Yacnii waa diid, naftaa diidaysa. Qof kastoo bini aadana marka saa loo caayo ee saa loo caayo, do you think inuu meel intuu iska fadhiisto ku aamusayo? Caayadaad ku tiri oo update ah oo laban laaban ayaa adigana madaxa lagaaga dhufanaya. Da waxaan garan lahay walaalaanka, maxaa laga faa'iidayaa xumaanta intan la eg iyo dhibaatada intan la eg iyo cudada intan la eg? Waxaan doonayaa marka inaan ogaado faa'iidada iyo benefitka kasoo kordhaya caydaa faraha badan leh marka la rido ee la sameeyo. Maxaa kasoo kordhaya? Maxaa kasoo kordhaya? Waxaa kasoo kordhaysa cuqdad, waxaa kasoo kordhaysa xumaan, waxaa kasoo kordhaysa Soomaali maanta xanuunka haya ee ay raad ka dhaqaajin kara la-dahay ee ay maskaxay ku fakarto weyday. Xumaanta intaa leeg inay ummadda curyaamisay, xumaan kasii badan oo kasii badan oo kasii badan ayaa kasoo kordhaysay. Soomaali calooshaa wada xanuunaysa, wada xanuunsanayaan. Waxaa afkooda kasoo baxayaana wax kaloo ugama soo baxayaana waa xanuunka ay qabaan ee inside ku jira. Xumaan bayse u butaacayaan. Waa inan yar oo xumaan lagu dhalay oo xumaan lagu koriyay ayaa halka barbule. Waa gabadh guri xumaan lagu wado say usoo dhex taagnayd, gebigeeduba abuse, maskax iyo dhinac walba iyo jid dhinac walba ka noqotay ayaa waxaa. Haddaba hadal badan waxa la yiri hore loo yiri ahaan ma buuxsho. Markaan maanta oo dhan caaytamo, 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 kuwaan caayayay ama qofkaan caayayay, caydaan caayayay oo update garaysan oo laba jibaaran ayuu anigana igu odhanaya. Qofnaba cay la caayayo kuma farxo, jijirna uma seexdo. Qof kastaaba waa cadhoodaa, dhiig karbaa ku dhacaa, naftaada diiqad gelaysaa. Ma ogolid in lagu caayo. Si aanad u ogolayn in lagu caayo ayuu qof kalena aan u ogolayn in la caayo. Marka caydaad adiga afkaaga ka ridaysid, waxaad ogaataa beritoole it will come back to you, aday toos kugu soo noqonaysaa. Markaasaad ula dhiil garanaysaa. Waa inaad cudad qaataa, waa inaad xaasidnimo fara badan aad qaataa, waa inaad xaasidnimada ku seexataa kuna soo toostaa, waa inaad caafimaad weyda, caafimaad kugu yaraada.
Badanaa inta badan waxaad aragtaa iyagoo leh wayna soo caayeen, annana waanu caayayna. Sabab maxaa kalifoo keenay? Waxa kalifoo keenay waxa weeye qofka bini aadanka ahi marka aad taabatid ee aad caydid oo xanuunka dareemo, asaguna wuxuu jecel yahay inuu ku xanuujiyo oo xanuunka ku dareensiiyo. Haddaba waxaan halka way ku sal go-ayaan, ilaa wax waa la dhameeyaayo, meel baa inta la dhigaa lagaga tagayo, xaggee ayay kusoo go-ayaan, ku dhammaanayaan? Mase cuqdada ay isugu qabaan, ay isu hor fadhiyaan, iyo xaasidnimada iyo calooshaa buuxda ee qarmuun ee bulaacadda ah, saysaa isku hor fadhiyaan Soomaali ayay ku dhammaysanayaan aayahoodii, waqtigoodii iyo adduunkii dhan ay ku dhammaysanayaan. Isqabta Soomaaliyeed, isqabta, kala xishooda, fikara, meel fadhiista. Kuwa waaweynoo kuwa yaryar qabta haru cararinaya. Maanta waxaa odayaal waaweyn oo caytamaya.